Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona shirka u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda federaalka oo goordhow lasoo gabagabeeyey. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Dowladda Soomaaliya oo Israa'iil u gudbisay codsi la xiriira muslimiinta. Duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dibadan waxaad ku daawan doontaa Ingiriiska oo isla xisaabtan ugu baaqay dalka Suudaan. Qodobadaasi iyo qodobadii iyo kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee markale kusoo dhawaada qodobada aad soo daawateen oo intaa ka faahfaahsan. Shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa goordhow lasoo gabagabeeyey. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Shirkii wadatashiga ee u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka ayaa goordhow lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya, halkaas oo maanta uu ka furmay. Shirkan maanta waxaa si weyn looga dooday arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka arrintaas waa uu diiday, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in la qabto doorasho la isla ogol yahay beddelkii la qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah. Dood kala duwan ayaa maanta ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu ay doonayaan hadba in ay ku qanciyaan madaxda kale hadba sidii dalka ugu dhici lahayd doorashooyinka la isla ogol yahay. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, isla markaana waqti ku filan ay haysato, loogana baahan yahay mucaaradkii sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay taageeraan arrintaasi. Hase yeeshee mucaaradka ayaa diiday arrintaas, waxaana ay tilmaameen in waqti kooban ay u harsan tahay muddo xileedka dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi beddelkeedana waxaa la sheegay in loo baahan yahay in aragti ka duwan midda doorashooyinka qof iyo codka ah in la keeno miiska wadahadalka si looga doodo, natiijo rasmina looga soo saaro. Maanta ayuu shirka furmay. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble iyo madax kale. Waxaana dhammaantood ay ka doodayaan sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa khilaafka ragaadiyo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Inta badan waxaa la sheegay in shirkan lagu ballamay in mar kale laisku soo laabto maalinta berri ah, lagana sii ambaqaado halka uu joogo, iyadoona natiijo rasmi ah laga soo saari doono markan uu soo gabagabo shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka dalka.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Maxamed Mursale ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa maanta yeeshay kulankoodii joogtada ahaa, kaasoo diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan amniga iyo abaaraha ba'an ee saameeyey qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Golaha ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay isku duwidda gurmadka bini'aadinimo iyo dardargelinta qorshayaasha wax looga qabanayo saameynta isbedelada cimilada iyo xaaladaha abaareed ee dalka. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada iyo wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsanaa saameynta bacaadka uu ku yeeshay dalka iyo xaaladda diyaaradaha ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda oo shaqada laga joojiyey diyaarado dhammaystiri waayey shuruudihii loogu baahnaa ee dhanka badqabka. Waxaana guddi loo saaray kasoo talabixinta iyo baarista tayada diyaaradaha iyo adeegyada ay bixiyaan, kuwaas oo golaha usoo bandhigi doona warbixino rasmi ah oo ku saabsan xaaladda diyaaradaha dalka ka shaqeeya. Golaha ayaa ansixiyey axdiyo iyo siyaasado muhiim u ah horumarinta iskaashiga caalamiga ah ilaalinta badaha, kuwaasoo kale ah axdiga caalamiga ah ee asaasidda sanduuqa caalamiga ah ee magdhowga waxyeelada wasaqowga shidaalka 1992-dii. 2, axdiga caalamiga ah ee iskaashiga u diyaargarowga iyo ka jawaabidda wasaqowga saliidda 1990-kii, iyo axdiga caalamiga ah ee xeerarka ka hortagga isku dhacyada badda 1992-dii. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, taasoo hagaysa jihada iyo mudnaanta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midda horumarineed ee dalka si loo xaqiijiyo danaha qaranka.
Duqeyn diyaaradeed ayaa ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraada waxay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradeed oo goordhow ka dhacday degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale duqeyn labaad ayaa waxa ay saaka ka dhacday deegaanka lagu magacaabo Waabweyn oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu duqeeyey saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankan.
Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ama waxa aan ka helayno duqeymaha diyaaradeed waxa ay sheegayeen khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaanadan. Mas-uuliyiinta waxay xaqiijiyeen in ku dhowaad shan xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeymaha diyaaradeed ee maanta ka kala dhacay degmooyinka Moqokori iyo sidoo kale deegaanka Waabweyn oo dhammaantood gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxay kordhiyeen howlgalladii sidoo kale duqeymaha diyaaradeed ee ka socdo ama laga bilaabay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Si gaarana dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib mar kale ay u qabato gacan ku haynta degmooyinka Maxaas iyo sidoo kale Moqokori. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay godad iyo sidoo kale saldhig ciidan ay ka sameysteen deegaanka Waabweyn, halkaasoo subaxnimadii hore saaki la duqeeyey. Wararka waxay intaa ku direen in sidoo kale diyaaradihii duqeeyey saaki mar kale duhurnimadii maanta kadib ay duqeyn ka geysteen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Si dhaba loo moogo faahfaahinta khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalka ee duqeymaha, hase yeeshee waxay wararku tilmaamayeen khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa baaq la xiriira muslimiinta u jeedisay Israa'iil. Cali Aadan Cumar ee faahinta warkani soo jeedinaya.
Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Baale, ayaa ka qayb galay kulan xasaasi oo isugu yimaadeen xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, ayaa ugu baaqay Israel inay ka fogaato wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Falastiiniyiinta. Danjira Baale ayaa carabka ku adkeeyay in muslimiinta caalamka iyo kuwa ku nool dhulka Falastiin loo ogolaaday inay si nabada ku tagaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, iyagoo ka digay xayiraad kastoo caqabad ku noqon karta gudashada waajibaadka diiniga. Danjiraha Soomaaliya ayaa sidoo kale fariin toosa u dilay maamulka Israel, isagoo ugu baaqay inay fududeeyaan isku socodka dadka doonaya inay ku cibaadeystaan gudaha masaajidka, islamarkaana ay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta nabadgelyada shacabka. Waxaan ugu baaqayaa Israel in dadka shacabka ah ee muslimiinta ay ku cibaadeysanayeen loo ogolaado inay si nabada ku tagaan masjidka barakeysan ee Al Aqsa, sidoo kalena waa in la ilaaliyaa shacabka, ayuu sii raaciyay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hadalkani kasoo yeeray danjire Abuukar Baale ayaa kusoo beegmaya xilli kumanaan muslimiina ay booqan doonaan masjidka Al Aqsa oo ah goobta saddexaad ee ugu barakada badan muslimiinta caalamka.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee HMC Somaali TV. Markana dibadda, Ingiriiska ayaa Khamiista maanta ah soo saari doona baaq la xiriira isla xisaabtanka falalka xadgudubyada ah ee ka dhaca dalka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in si weyn ay ugu walaacsan tahay isticmaalka sii kordhaya ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee lagu beegsanayo goobaha ay ku nool yihiin dadka shacabka ah, taasi oo adeegyada labada dhinacba ee dagaalka sokeeya ee dalka Suudaan. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.